Annaga hadda Daarood ah qaabka noogu xun oo taariikhda aan soo marna waaye.
Federaal.
Maya, parliamentariga.
Parliamentary.
Ha, ama 4.5-ka. Parliamentariga wuxuu ku salaysan yahay hadda 4.5. Marka 4.5 kaasna cidda runtii wax ka qabta ama dulmiga ugu badan aan isleenahay wuuna ku gaaray waa annaga. Marka aada u fiirino dadka iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo waxaas iyo waxaaba noo soo baxaysa dadka oo dhanba inuu maaragtay Hawiye maaragtay uu yahay oo annaga naloo heshiiyey oo Daaroodka aan ku riixno. Waxaan layidhahdaa 4.5-ka. Dirta iyo Hawiyaha ma kala saari kartid, Digil iyo Mirif iyo Hawiye ma kala saari kartid, Jareer iyo Hawiye ma kala saari kartid. Maanta waxaan u malaynayaa haddii Xamar dagaal ka dhaco, haddii beelaha Hawiye ay ku dagaalamaan sida Caydiid iyo Cali Mahdi iyo gurubyadii kale iyo, waxaan u malaynayaa Soomaaliya ama Muqdishona indhihii uu ah Soomaaliyana, waxaan u malaynayaa way dhumaysaa, magaca reerkuna waa dhumayaa. Waxaan leeyahay Hawiyow, Hiraab miyaa la oran jiray, Hiraabow, arrintan arrintu intaad moodeysaan al amru ascabu min daalika, sidaad u malaynaysaan arrintu waa ka weyn tahay. Horta dastuurka rasmiga ah oo dadka rabo in lagu dhaco oo lagu hogaamiyo oo aan khilaafka lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu maaragtay amray diintiisana maaragtay uu kaamil yeelay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Horta wuxuu uga tegey, wuxuu u soo dejiyey, waxa uu ku addoonsay dadka uu doonayo oo dastuurka ah waa kitaabkaas, waa kitaabkii Alleh, waa kalaamkii Alleh, waa manhajkii Alleh.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, kusoo dhawow Ogaal TV. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye, qeybaha kala duwanna ay la qaadanayeen. Shirarkaasi inta badan waxaa looga hadlayay muddaxileedkii dowladda oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inuu dhammaaday, balse dowladdu ay leedahay hal sano ayaa kusoo kordhay kadib markii la ansixiyey dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Arrimaha taagan inta badan dadku waxay muujinayaan walaac ah in xaalka dalku uu meel halisa gaari karo. Shirarkaasi iyo xaalka dalka iyo sida wax u socdaan, sidee u aragtaa? Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka Ogaal TV. Arrimahan runtii waa arrimo iska xasaasiya, waa arrimo maaragtay muddo soo jiitamayey oo maaragtay la isku hayey. Wax hadda aragti ah oo laga midaysan yahayna runtii ma jiraan. Waktigan hadda waa iska gabagabo. Waxaan u malaynayaa wax bil ka yar ayaa ka harsan. Haddii mucaaradka iyo xildhibaanada qeybo kamida iyo maamul goboleedyada maaragtay qeybo kamida waxay ka qabaan cabasho ama complain sida maaragtay codka loo qaaday iyo qaabka loo qaaday. Wax hadda lagu wada qancay ama lagu kalsoon yahayna ma ahan. Waxa ay qabaan ama dad badan la qabaan in uu wax jaanib gaara ama qolo gaara ay wadato uu yahay, waana waxyaabo runtii wax ka xumaan karaan ama leexin karaan. Mucaaradkana dee kolley iyagu warkoodu waa iska cadyahay, wixii Soomaali maaragtay ay ku heshiisay la isku ogaa. Waxaan u malaynayaa nimankii Badbaado Qaran la oran jiray oo xilligii Farmaajo ama teeramkii Farmaajo, Xasan Sheikh baa waxaa la oran karaa madaxweynaha ka maqan. Marka intii ay ku hadlayeen oo Xasan odayga u ah madaxweynaha iyo qoladaana maanta ku hadlayaan, cid ka maqanna asagaa jirta. Marka waxaan isleenahay dee maxaa khaldan? Odaygu shalay wuxuu diidanaa ka hadlayey, uu leeyahay ma dhici karto, ma dhacayso, oo mar walba lagu soo celiyo, maanta inuu ku adkaysto runtii waxaan isleenahay waa aragti hadda aan ummaduna ka sugeyn. Kolley aniga hadda dadka ku faraxsan oo ku qanacsan oo waxbaa ku hagaagaya ama waxbaa Soomaali bay isku keenaysaana kamid maahi. Dee kolley mucaaradkuna complainka shalay markii horena ay Badbaado Qaran ahaayeen, maantana maaragtay ay yihiin, ayay kolley ku taagan yihiin oo ay u arkaan odaygii shalay maaragtay la ologa ah maanta inuu ka leexday. Marka arrintu saasaan odhan kaabay hadda uun socotaa.
Waay, Mucaaradka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, ayaa shir leh. Waxay la kulmayaan odayaashii bay la kulmeen, culimadii bay la kulmeen, haweenkii bay la kulmeen. Intaba waxay ka dalbanayaan in loo kala dab qaado mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashaas iyo qeybahaas kala duwan ee bulshada ee la diray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ama tanasul waa ka keeni karaan maslada?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay horta ayagu inay dadkaas ay wargeliyaan, wixii ay qabaan u sheegaan, waxa saxda ay u sheegaan, ay maaragtay yidhaahdaan arrintuu ama waddanku meel adag ayuu marayaa, idinkaana ehel u ah. Maanta hadday wax dhacaanna runtii dhibaatada ugu weyn waa 80% ama 90 waxay ku dhacaysaana waa Muqdisho, waa beelahan hadda ama mucaaradka ama madaxweynaha ah. Burbur badan oo dhaqaala ka imaan kara, mid dhiig baa ka imaan kara, faham la-aan baa ka imaan karta. Xamar waa la ogaada oo yacni toban toban bay u kala xirnaan jirtay, inay sidaas u kala xirnaataa imaan karta. Marka runtii inay walaacaas ay qabaan oo dhici kara inay u muujiyaan, ay yidhahdaan waxaad qaban karaanna qabta. Waxaan isleeyahay mucaaradku haddii waa arrin ay ku xaq leeyihiin saxana. Laakiin waxaa isweydiin leh, dadkan hadda lala hadlay maxay qaban karaan arrinta, daacad ma ka yihiin? Su-aasha kaloo ayada isweydiin leh, isweydiinta leh waxay tahay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu hadda barnaamijkan ma lagu qancin karaa? Ma la oran karaa arrintan hadda iyo waddadan aad haysay waddo saxan ma ahan, waa waddo madaxla ah, waa soo xirmaysaa? Hadday socotona dee waxba ka dhici karta dhib weyn iyo maaragtay dagaal sokeeye. Arrintaas ma qaadan karaa? Ma tanaasuli karaa? Kolley hadda aniga sida iiga muuqata waxaan isleeyahay in waddadu toos u soo xiranta ma ahne. Xasanna hadda nin arrintaas ama oday ama shiikh ama qabiil hadda ay ka muuqato inuu u tanaasulayo uma eka. Marka saasaan leeyahay.
Waxaa jirta in waxa ugu badan ee hadda khilaafku ka taagan yahay uu yahay dastuurkii la ansixiyey, oo mucaaradkuna leeyihiin waqtigii dowladdu waa dhammaaday, wax ka yar 30 maalmooda hadda ka haray, 15-ka May ayuu ku egyahay. Dowladduna ay leedahay hal sanaan kororsanay oo dastuurku noo ogol yahay. Horta sideedaba dastuurka la ansixiyey sidee u aragtaa?
Waxaan ka hormarsan lahaa hal su-aal oo su-aashii hore ku xiran. Waxaan kuu sheegi lahaa Maxamedow, ama ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa, anoon gaf iyo hadda si kale iyo uga jeedin ama aan loo arag, Hawiyuhu dee taariikhda Soomaalidu qolo walba taariikh bay leedahay, moogtahay. Hawiyaha taariikhda lagu yaqaano waxa way Hawiyuhu horta iskuma tanaasulo, mana kala adkaado, siyaasaddana kuma kala adkaado, qabiilna kuma kala adkaado, tanaasul ama gruubka yida ama qabiilka yimaadana ma dhaco. Aniga oday awowahoo runtii dadkii xigmadda u saaxiibka ahaa baa taariikh laga soo guuriyey dadka dhexdiisa ayaa wuxuu sheegay, waxaa la waagi hore dee ceelasha laga cabo biyaroodka ah baa laba nin waxay isku qabatay ceel, dagaal adag ayaa dhex maray. Waxaa la beri subax yaa inoo tahay. Odaygii reerku abwaanka ahaa yaa baa loo geeyey, wuxuu yidhi dhib male buy, nimanka soo hebel iyo hebel ma ahan, laa ba'siyo, subaxa iyagoo xoolaha wada waraabsanaya yaa ayaad u tegaysaan oo maaragtay dawliga wada haya. Sidii bay noqoto, labadii nin oo nina ceelka ku jiro dhurayo, nina xoolihii waraabinayo oo isku qoslaya yaa loo tegey. Subaxii dambaa la yidhi hebel iyo hebel yaa ceelkii maanta sidii oo kale intii ay isku ballansadeen iyo intay ku dhaarteen iyo xiraa fur baa la maray. Marka nimankiina 2 saac bay ballameen baa la wuxuu magaciin ba war nimanka ka gaaroyo, nimanku nimankii hore oo kale yaa ma ahan, nimankan wuxuu waa niman bahawiye ah, Hawiyana ma tanaasulo. Marka nimanka ka gaaroyo kala qabtiyo nimankii waa la soo jirmaday, waa la yimid. Labadii nin oo nina meyd yahay, nina uu halis ku jiro oo kabacdi 10 daqiiqa kabacdi ayuu dhintay. Marka masalada marka taariikhiyan baan arrintaa ugu noqonayaa. Hawiyuhu maaragtay wuxuu jecel yahay ninka hadduu gacanta taago gacantiisu maaragtay inayn soo noqon. Hadda waad aragtay magaalada dil badan baa ka dhaca, askar baa isdishay. Ninku qorigu hadduu taago xabaddu waa ka horeysaa. Hadda Isaaq oo kale soo maarag bur buu soo qaadanaya, xabad buu soo qaadanaya, waa bool xabad saasuu leeyahay, madaxuu ku markuu yiraahdo leeyahay Bal waxaa nadarka adday waana qoslayaa, laakiin kan hadduu usha soo qaato ama qoriga soo qaato ama waranka soo qaato, yaa inuu ku dhinto ama maaragtay lagu dila maahani, dib u noqon maayo. Marka waxaan leeyahay arrintan hadda taagan, anoon hadda cidna ku durayn, waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Waana arrintan nimankan odayaasha hadday isqabtaan inayan iskuna tanaasulin, nabarkana ayan iskaga naxariisan. Marka waxaan leeyahay arrintan dadka u taagan ama dadka degaanka ah ama ganacsataha ama caam ahaan Hawiyaha, arrintaa inayan fududaysan oo gacanta intayan ka bixin loo istaago oo magaalada la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo oo ganacsiga la badbaadiyo oo magaca la badbaadiyo. Maanta waxaan u malaynayaa haddii Xamar dagaal ka dhaco, haddii beelaha Hawiye ay ku dagaalamaan sida Caydiid iyo Cali Mahdi iyo gurubyadii kale iyo, waxaan u malaynayaa Soomaaliya ama Muqdishona indhihii u ah Soomaaliyana, waxaan u malaynayaa way dhumaysaa, magaca reerkuna waa dhumayaa. Waxaan leeyahay Hawiyow, Hiraab miyaa la oran jiray, Hiraabow, arrintan arrintu intaad moodeysaan al amru ascabu min daalika, sidaad u malaynaysaan arrintu waa ka weyn tahay. Arrintan loo istaago, ciddii qabashala ama la isleeyahay way talax tagtay ha lagu dhego arrintu. Waxaan leeyahay waa talo odaya, gacanta in ka bixin. Arrintan kale oo xagga dastuurka iyo waxyaabahaas iyo marka laga hadlayo, Maxamedow, horta dastuurkaas dee waa la isku hayey, baarlamaanka dhexdiisa dood badan iyo maaragtay khilaaf badan ayaa ka jiray. Maamulada goboleedku waa diidanayeen qaybo ka mida, dadka ama aqoon-yahanka ama dhalinyarada ama dadka sharciga yaqaana, yani aragtiyo badan ayay ka kala qabeen. Waxaa runtii la isku raacsan yahay ma ahayn. Arrinta Soomaaliyana hadda waxaa waaye waa arrin wadatashi iyo kusays iyo isla ogolaansho maaragtay inta badan lagu dhiso. Xeerkan ama dastuurkan hadda la sheego lagu sameeyey. Waxaan horta anigu kuu sheegayaa oo xaqiiqa ah, horta dastuurka rasmiga ah oo dadka rabo in lagu dhaco oo lagu hogaamiyo oo aan khilaafka lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu maaragtay amray diintiisana maaragtay uu kaamil yeelay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Horta wuxuu uga tegey, wuxuu usoo dejiyey, waxa uu ku addoonsay dadka uu doonayo oo dastuurka ah waa kitaabkaas, waa kitaabkii Alleh, waa kalaamkii Alleh, waa manhajkii Alleh. Cidda uu ku filaan weyda oo khilaafta oo waddo kala qaata, yaa waxaa weeye waa cidda waa dhibaatada adduunka maanta ka jirta, midda innaga ina haysata, midda daawadeeda aan garan la'ahay. Qofku markuu xanuunsado adduunka waxaa la raadiyaa asbaabtii iyo xanuunkan wuxuu yahay, markaas ayaa daawada la bilaabaa. Laakiin innaga hadda ayadoon asbaabtii iyo xanuunkii iyo wuxuu yahay wuxuu ka yimid aan daraasa lagu samayn baa daawo la raadinaya. Marka waxaa runtii daawada dadka u ah, waxa manhajka u ah, waxa la iskugu imaan karo, waxa la iskugu daawoobi karo, waxa la isku aamini karo, waxa Ilaahay xukunkiisa iyo cadligiisa ah waa kitaabkaas. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Marka waxaan leeyahay horta aniga dastuurkayga manhajkaygu horta waa kaas, ummadda muslimiintana waa kaas, ummadda Soomaaliyeedna waa kaas. Kaasaa wada deeqa, cadli ku deeqa, xaq ku deeqa, is-aamin ku deeqa. Horta intaas in la fahmo oo la qaato waa shay min alwaajib ah. Arrintan kale oo hadda ah oo dood badan ka taagan tahay oo culimo badan runtii ay marmar yidhaahdaan wixii xeer ah ama nidaam maamul ah oo dadku ay degsadaan oo aan shareecadiina khilaafayn, culimo badan ayaa ka hadasha. Culimana waa diidiyaa, waxay leedahay dee waxaas maxaaba loo raadinaya, kitaabka Ilaahay baa yaalla oo maa faradnaa min fi lkitaabi min shay. Marka waxaan isleeyahay aniga hadda dastuurkaas iyo qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo bedelay iyo qaabkii cabashadu uga jirtay, dee waxaan isleeyahay waa khilaafka hadda maanta taagan. Dadkuna ma ku qanci karaan, mana lagu dawoobi karo, mana isleeyahay hadda ku darsiga iyo dowladdu 5 sano iyo maxaan leeyahay hal sano oo maaragtay magaciisa loo sameeyey, doorasho qof iyo cod ah baa lagu dhaqaaqayaa. Waxaas oo dhan waxaan isleeyahay waxyaabaha runtii horseedi kara qalaalaaso ama deganaansho siyaasadeed weeye.
Marka waana midaan leenahay hala qabto, hala tanaasulo. Wax ummadda ay heshiis ku tahay oo la isla gaaray oo qof walba u cad baa ummaddu maaragtay runtii ay ku socon kartaa, waxna ku gaari kartaa. Marka aniga aragtideeda markaan runtii ka dhiibto arrintaas, dadkii markii horena dhalistaan baan ahaa, haddana ma islihi horumar iyo qanaco iyo midnimo Soomaaliyeed bay keenaysaa, ma islihi.
Waaya, ra-iisul wasaaraha kala hadlay wuxuu sheegay dastuurku inuu 5 sano yahay. Mucaaradku waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin dhowr iyo 20 maalmood baa idiin hartay. Madaxweynihii wax dhaqdhaqaaqa lagama hayo ilaa hadda, oo ama wadahadal uu kula yeelanayo dadka kasoo horjeeda ama doorasho uu ku qabanqaabinayo. Puntland oo kale hadala kasoo yeero, waxay leeyihiin qoryaha hala sifaysto. Jubbaland xalay ayaduna hadasho, waa ay diiday dowladda iyo mudkororsigeeda. Sida wax u socdaan markaad qiimeyso, xaalka wadanku halkuu u socdaa bay kula tahay?
Wallaahi dee haddaan la isgaran, haddaan maaragta la isku tanaasulin, haddaan dadka hadda talada iyo maamulka iyo madaxweynaha ayaan wax xaqiiqda oo wadankana danta waa ummadana danta waa ayan maaragtay ayan arag oo tanaasulin, waxaan isleenahay waxa weeye waa arrin aada khatarteeda u leh, waa arrin ay keeni kartaa burbur siyaasadeed, mid dhaqaale, mid dhaqan. Matal hadda Farmaajo xilligiisii arrinta sidaanoo kale oo ku talagal ah uu sameeyey, halkaasna uu ku darsaday, waa lagu qayliyey, geesaha laga galay, badbaado qaran baa la sameeyey, qaymeyn buu sameeyey. Ya markuu arkay arrintan inay arrin khatara oo maaragtay lama dhaafaan ay tahay, ya gacantuu taagay, tanaasul buu sameeyey, wuxuu Soomaaliya arrinteedii waa uga baxay. Marka ninkan tanaasulkii Farmaajo uu sameynaya, ma ninkii bahawiyo oo colwaankii la bahawiyo ceelasha iskugu tegey bay arrintu maaragtay ceelka iskugu tegay noqonaysaa. Kolley aniga laakiin waxaan isleeyahay arrintan aad iyo aad walaac badan iyo maaragtay culays badan ayaa iga muuqda. Haddii nimankan degaanka iyo Hawiya hadda bal ayagaa hadda wada tashaday oo isku yeeree, haddii wax isku qanciyaanna waa arkaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Haddii la isku qanci waayana, haddii maanta burburkii ugu dambeeyey iyo maaragtay dhibaatadii ugu weyneyd maanta in Soomaali gasho, magaalo madaxdu intaa lasoo dhigay gasho, kalsooni xumadii ay sii siyaado, waxaan isleeyahay runtii waa arrin nasiib daraa. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale qofkii maaragtay markaa mas-uuliyaddeeda, kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Marka wax kasta oo dhaca, haddii wanaagsanaan mas-uuliyiintu ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu qayb bay ka yihiin, hadday xumaadaanna asaga qaadanaya. Marka waxaan isleeyahay wixii yimaada xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, laakiin waxaan rajeynayaa inay isgaran doonaanoo waddadan way xiran tahay, meel lagu sii socdo oo maaragtay ma muuqate, haddii lagu socdona waddadaa wadda cadaabkii tegeysa waay.
Waaya, hadda waxa ugu badan ee shiraya ee warbaahinta hadallada isku marinaya ee maaragtay kasoo deg iyo kasoo degima isku haya waa hal beel oo Hawiye ah. Waxaan ilaa iyo hadda doorkoodu muuqan beelihii kale ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ee la lahaa. Marka maxaa ku dhacay beelihii kale iyaga Hawiye halkay iska haystaan iyagu?
Wallaahi dee dadku hadda beelbeel buu u kala aruuray, beel walba meel bay ku aruurtay. Qolo Puntland ku aruurta, qolo Khaatumo State ku aruurta, qolo Jubbaland ku aruurta, qolo Koonfur Galbeed oo iyada lafteeda haddeer maaragtay culays uu ka jira siyaasi ah oo kan hadda Xamar ka jira oo kale ah. Marka doorkeeda iyo waxay qabaan dee way caddeeyeen oo waxay leeyihiin ummadda Soomaalida waxbay ku heshiisay, waxbaan wada qorannay, waxbaa la dhistay, wixii waa laga baxay leeyihiin. Haddana dee degaankay qabiilkan iyo dadkan socda baa awooddiisii iyo magaalo madaxdii iyo siyaasaddii iyo madaxweynihii wixii oo dhan hadda maaragtay haysta. Dadkii mucaaradka ama baarlamaanka ama haadeen ama wasiir ha ahaadeen ama aqoon-yahan ha ahaadeen oo dadyowgaas kale oon deegaanka ahayna, badi waxaad moodaa inay deegaankoodii ay ku urureen. Marka waa iska dhici kartaa qof hadlayo oo dee ra'yigiisa cabira sideedoo kale, laakiin wax kale oo hadda maaragtay muuqdo oo hadda ay ku yeelan karaan ma jirto. Laakiin mowqifkooda waa cad yahay, yacni maamul goboleedyada waa cad yahay, aqoon-yahaninta iyo siyaasiyiinta waa cad yahay. War waxay leeyihiin Soomaaliya waxbay ku heshiisay, wixii yaan laga gudbin. Haddii wixii laga gudbo oo maaragtay takrifal gaara u dhacana, haddii waa la is aruuriyey, nin walba godkiisa maaragtay buu madaxa inta la galay buu intaasaa usoo jeeda. Marka abaabul iyo hadda ciidan iyo hala dagaalama iyo qolo walba difaaci ha xiratana, runtii anigu ma ku talinayo. Waxaan isleeyahay arrintaas maanta Soomaaliya Ifafaala wuu iska muuqan karaa oo shaki wuu jiraa, laakiin waxaan isleeyahay laysku bareeri maayo. Dee dagaal wuxuu yahay iyo wixii la soo maray iyo waa la ogaa, lama kala adkaan, haddana dib looma kala adkaan ayaan isleeyahay.
Waxaa jirta 15-ka May ayaa inta badan afka lagu qabsadaa. Qof kastoo hadloo dowladda kasoo horjeeda wuxuu leeyahay 15-ka May hala gaaro, 15-ka May waa ka hartay waqtigii dowladda. Haddii la gaaro 15-ka May iyadoo aan heshiis la ahayn, dowladduna aysan sidaan wax ka bedelin, maxaa dhici karaa isla?
Wallaahi runtii waa rajo xumo, waa nasiib xumo. Waxaan isleeyahay 15-ka May ka hor yaa in wax heshiis lagu yahay la gaaro yaa aad bay u fiican tahay, waana waajib. Ama ha ka yimaado xagga dowladda iyo maarata xukuumadda, ama xagga mucaaradka ha ka yimaado. Haddii 15-ka May la gaaro, tanaasulna la waayo, ama xagga dowladda ha ka yimaado iyo madaxweynaha, ama xagga mucaaradka ha ka yimaade, waxaan isleeyahay dee wax kastaa dhici kara. Wax kastaa dhici kara. Waxa dhici kartana waxay u badan tahay arrin khatar ku keeni karta deganaanshaha iyo siyaasadda iyo Soomaaliya maaragtay midnimadeeda. Marka aad baan waxaan isleeyahay waxaa habboon, waxaa wanaagsan inaan waktigaas la gaarin iyadoon wax laysku ogeyn.
Waxaa la wareystay taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, arrimo kala duwan uu ka hadlay dastuurka. Mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi arrinta federaalismku Daarood baa dan ugu jirtaa, arrinta 4.5-ka Digil Mirifle dan ugu jirtaa, arrinta baarlamanteeriga Daaroodaa dan ugu jirtaa, Hawiyuhu Muqdisho kaliyahay ka fiirsadaan iyo maqaamkeeda. Sidee u aragtay hadalkaas?
Wallaahi horta warka taliyaha horta aniga ma dhegaysan, laakiin in uu macno ku daray ahayd markuu leeyahay federaalka waxay ugu jirtaa Daaroodka. Dee federaalka horta waxaa loo sameeyey in qolo walbana maaragtay, maadaama uu burbur weyn dhacay, la is aamini waayey. Daaroodku muddo 2 qarni ah ayay koonfurta ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni maalgashi, waliba koonfurtaan u badnayn, waqooyiga umaanaan badnayn, baa lagu sameynayey. Wixii burburkii markuu dhacay, yacni wixii aan dad iyo duunyo iyo hanti iyo dhul ku tacabnay hal wax noogama harin. Hadda meel kasta, gobolka Gedo tag, Jubbaland tag, Bay iyo Bakool tag, yacni meelaha ugu muhiimsan oo santarada ah waxaa lagu leeyahay waa gurigii Daarood. Xamar waad aragtay hadda ama waxa ka jira ama waxa ka socda. Marka Daaroodku marka leeyahay horta central dowlad ah dhib uma erkayn, laakiin culays badanaa ku dhacay. Go-aan marka waxay gaareen, war wixii aan 2 qarni tabcanay hadday saa ku dhumeen, Soomaalina hadda ay kala maqan tahay, wax lagu heshiis yahayna ayan jirin, bal hala is aruuriyo. Aamin la-aan baa keentay. Marka dhanka kale marka laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa dee marmarka qaarkood federaalku wuxuu dan ugu jiraa dadka tabarta yar. Marka Daaroodkuna hadda dad maaragtay tabar yar oo aan isdifaaci karin ma ahan. Marka horta sida uu hadda taliyaha uu sheego macnaheeda asagaa laga rabaa parliamentariga waxyaabahan koley. Dee parliamentariga hadda qaabkan hadda uu ku socdo, annaga hadda Daarood ah qaabka noogu xun oo taariikhda aan soo marna waaye.
Federaal.
Maya, parliamentariga.
Parliamentary.
Ha, ama 4.5-ka. Parliamentariga wuxuu ku salaysan yahay hadda 4.5. Marka 4.5 kaasna cidda runtii wax ka qabta ama dulmiga ugu badan aan isleenahay wuuna ku gaaray waa annaga. Marka aad u fiirina dadka iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo waxaas iyo waxaaba noo soo baxaysa dadka oo dhanba inuu maaragtay Hawiye maaragtay uu yahay oo annaga naloo heshiiyey oo Daaroodka aan ku riixno. Waxaan layidhahdaa 4.5-ka. Dirta iyo Hawiyaha ma kala saari kartid, Digil iyo Mirif iyo Hawiye ma kala saari kartid, Jareer iyo Hawiye ma kala saari kartid. Marka waxa marka ay arrintu xasaasi noqoto gaarka loo taagaya waa Daaroodka. Marka sababta taas haddee rabteeda uu sidaa uu dhigay oo yahay parliamentariga waxay Daarood bay dan ugu jirtaana ama 4.5-ka Daarood baa dan ugu jirtaana, arrintaa waxay u baahan tahay in bal inta taliyaha sidaanoo kale loo soo fariyo oo xawaarka galo oo macnihi la yidhaahdo, laakiin Ha, tafaasiil inuu ka bixiyo lagalana doodo.
Tafaasiil inuu ka bixiyo.
Hadda waa war maaragtay duuban waaye mo. Marka tafsiirna asagaa maaragtay asagaa ka bixin kara. Laakiin Daaroodku marka la leeyahay Federalismku maaragtay baa loo sameeyey. Federalismka iyo 4.5-ka labadaba waxaa loo sameeyey waxa weye maadaama dadku uusan is aaminsanayn in qolo walba meeshaada isku dhowrto. Waa saas, xaqiiqda saas waaye.
Waay Ugaas, dabcan hadda waa la kala taagan yahay, waqtiguna waa gabaabsi. Maanta waa 24-ka bisha Abril, waxaana la leeyahay muddaxileedku wuxuu ku egyahay 15-ka May. Waxaa ka dhiman wax dhowr iyo 20 maalmood ah. Sida muuqatana dhinacyadu weli wax ay heshiis ku yihiin ma jiraan, ififaalo iyo wadahadal muuqdaano ma jiro. Hadda laysuma lahan wadahadalladaasaa wax ka soo bixi karaan. Dowladduna howsheeday wadataa oo sida ra-iisul wasaaruhu sheegay hal sano dheeriya ayay sii shaqayn doontaa. Doorashooyinna waa socdaanoo golaha deegaanka iyo waxbaa meelaha qaar ka socda. Haddii sidaan wax ku socdaan, suurtagal ma tahay? Awal Somaliland aa tiri Soomaaliya waa ka go-aya. Ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in maamul goboleed uu ku hanjabay inuu go-ayo haddii doorasho dadban la qaban waayo. Waxaa loo fasirtay inuu yahay maamulka Puntland Siciid Deni. Suurtagal ma tahay in maamullo kale ay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go-een?
Aniga ma isliye, khaasatan Puntland ismalihi Soomaaliya ka go-aysa. Soomaaliya Puntland dee taariikh badan bay ku leedahay, xagga xorriyadeedii, xagga dhismaha, xaggii maamuladii, xagga odayaashii shaqeeyey. Marka Soomaaliyan ka go-inaa Puntland horta marna ma islihi danigeeda way ku jiraa ama way samayn kartaa. Haddii xataa maamulka ama dini uu ku dhawaaqana, shacabkanba marna kaba ogolaan Soomaaliya in ama la kala gooyo ama ay kala go'do. Marka waxaan isleeyahay Puntland waa dadka ugu dhow in Soomaaliya la isku hayo, midnimo la helo, xala la helo. Laakiin nasiib darro waxaa Soomaaliya xalkeedu ka taagan yahay oo ka soconaya waa koonfurta, waa beeshaan hadda sheegata maaragtay magaalo madaxda iyo eriyadeeda iyo magaciisigeeda. 90-ka maaragtay 90-kii burbur ilaa iyo hadda meesha Soomaaliya ay horumarka ama magaciisiga ka gaari lahayd waxaa isleeyahay waa koonfurta. Laakiin qoladaas inay meeshooda isku dhowraan oo maadaama mar dibirseexata xun ku dhacday, dulmi badan ku dhacay, waxayan filayn uu ku dhacay. Anigu matalan waxaan ka mid ahaa saraakiishii iyo dadkii SDF muddada dheer maaragta soo jiray. Ma islahayn yaa Daarood ahaan baa maaragtay lagu dilayaa ama lagu qaxinaya ama dhibaatada u marinaysa. Ma fahamtay? Ma anoo odaygii jilciyo oo odaygu meel iska fadhiyo yaa baa anigii iyo asagiiba waxa weye nalagu tuntay. Marka bacdina haddeer wax lagu daaweeyo oo maaragtay dadkii la iskugu keeno ma ka imaan. Mar kaste oo madaxweyne deegaankan u yimaadana waxaad isleedahay Soomaalida waa sii kala fogaanaysa. Marka meesha Soomaalida laga haysta, meesha midnimada laga haysto, meesha horumarka laga haysto. Hadda yani teramkii hore Farmaajo aad baan u dhaliilaynay oo ama maamuladaas maaragtay Daaroodka ha noqdo ama aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo odayaasha ha noqoto, Farmaajo waa la dhaliilayay. Laakiin wax badan oo horumar ah oo la taaban karo oo la xasuusin karo oo dowladnimo ah ayuu wadanka maaragtay gaarsiiyey. Maanta marka maanta intii raja oo la qabay maanta waa la dhumay. Waxaan hadda haynaa ma jira. Anigu dadka iraadaan ahay ilaa 91-dii siyaasadda iyo isbedeladii iyo ururadii wax badan baan qayb ka soo noqday. Waxay noqotay marka inta aan jiray oo yani waa 35 sano miya intay hadda maraysa, waxay noqotay xilligan xilliga aan ugu muraal xumahay, ugu rajo xumahay, oo waxyaaba hadda aan saadalin jiray ama saasay u dhacayaan aan hadda hal wax ma tilmaami karo. 15-ka hadduu dhaco oo Xasan waqtigiisu dhammaado, kolley mugdi baa muuqda, laakiin waxaas iyo waxaasaa dhacaya ma oran karo.
Waa mahadsanta malaq. Wax ku darayso? Ha, waa mahadsanta Ugaas.